Guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta shir ay ku yeesheen caasimada Galmudug waxa ay ku doorteen madaxdii hogaamin lahayd, iyadoo guddoomiyaha guddiga loo doortay Cabdinaasir Geelle Cilmi, halka guddoomiye ku-xigeenkan loo doortay Axmed Caafi. Madaxda la doortay ayaa guud ahaantood ka ballan qaaday goobta lagu doortay inay si cadaalada ugu hagayaan ummadda Galmudug doorashada la doonayo inay deegaanka ugu qabtaan. Waxaana kadib markii guddigu ay doorteen xubnaha hogaaminaya goobta ka hadlaya Cabdulqaadir Nuur Caraale, Cabdinaasir Geelle Cilmi iyo sidoo kale Axmed Caafi.
Waxaa maanta sharaf u ah guddiga loo wakiishay dhismaha, guddiga farsamada loo wakiishay dhismaha maamul goboleedka Galmudug oo halkan ku kulansan magaalada Dhuusamareeb, maalmahana shir uga socday. Waxay maanta gaareen guul weyn oo ay ku doorteen guddoon, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayay doorteen. Taana waxay raacsiisan tahay nidaamkii ama dikreetadii ka soo baxday xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa noo yaallo howl culus dhammaanteen, tiim ahaan iyo shaksi iyo qof qof ahaanba. Hawshaas culusna waxay tahay, waa hawl aan hal qof qaban karin, laba qofna qaban karin, saddex qofna aysan qaban karin. Bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmada ka soo dhalaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena ku asturo, inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno, inaan u cadaalad sameyno, inaan usoo saarno ugana shaqeyno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na matelaan, way noo qalmaan, waa nagu habboon yihiin. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul sameynta Galmudug aan halkaas kasii wadi doono.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo maanta si habsami leh u bilaabay isku duburidka arrimihiisa gudaha. Waxaan uga mahad celinayaa in ay noo doorteen hoggaanka guddiga, waxaana naga go-an annaga oo kaashanayna xubnaha guddiga oo dhan in aan dadka iyo deegaanka reer Galmudug u horseedno hannaan wanaagsan oo ay ku dhaxlaan dowladnimo iyo horumar.
Guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhowaan ay soo magacowday dowladda ayaa kadib markii uu soo gaaray Dhuusamareeb wuxuu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi uga wada arrinsanayeen sidii hore loogu dhaqaaji lahay howlaha guddiga loo igmaday. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.